Markaad isbarbar dhigto xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddii ka horreysay Farmaajo, adiguna aad ka tirsanayd inteedii dambe, Somaliland markaad eegto hababkii ay isticmaalayaan, xukuumadeedan u ahayd?
Laakiin mid very interesting aa jirta oo dee ragga intiisa waa loo qiraaye. Farmaajo oo qiimihii wixii ugu weynaa ee Somaliland haddii ama ha aqbasho ama ha diiday, siday u diidayba, laakiin buu miiska saaray. Wuxuu yidhi shirkii ka dhacay Addis Ababa ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo Farmaajo, saddexdaas ahayn, Prime Minister Abiy, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse. Wuxuu yidhi madaxweynahana qaata, caasimadana qaata, gebigeedaba qaata wax. Dabadeedna waa obvious, waa la wada ogyahay. Dabadeedna waan weydiiyey, maxaad uga jeeday baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaan taariikhda ku galo ninkii Soomaali badbaadiyey. Xoolo iyo xil midna kama rabin. Hargeysaan tegi lahaa, waan iscasili lahaa, Muusaan ku wareejin lahaa inta labada golo u shiriyo. Haye, intaas waa Farmaajo. Maxaa bedelay iminka? Waxaa bedelay 11 meydaba inta anigoo keliya lay sheegay, dee ma garanayo wixii kale dheeraada. Meydkii baa la cashuuraya. War waxaan weligee taariikh Soomaaliyeed ka dhicin oo isaguna leeyahay dee faa'iidan ka raadinaya baa dhacay. Marka waa opposite-kaadi weydiisay. Qofna meyd buu cashuuraya, qofna wuxuu leeyahay war xukunkii iyo xoolihii iyo dalkii iyo caasimaddii wixiiba qaata. Marka labadu dee saasay u kala duwan yihiin. Aniga midna hooyaday may dhalin.